أما الدنا نوره وانتشر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ومشايخنا ومشايخهم وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، waxaan u ballansaneen maanta oo taariikhda islaamka ay tahay 22-dii bishii Dilxija 1445-tii inaan soo gudbina risaaladii ahayd Inqaadu Alghariiq min Alcasabiya Alqabaliya wa Xukmuha fi Miisani Shariica. Risaalada inaan soo gudbino yaan u ballansaneen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, Allah nagu galladeystay, na waafajiyeyna risaalada qorideeda. Yaa subxaanahu wa tacaala, Allahaasay mahad dhammaanteed u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Dabcan risaalada markaan qoray, waxaan ku qoray bikhati lyad, gacantaan ku qoray. Markaan dhamaystiray oo muswadada aan dhamaystiray 1433-dii, waxaan ka dalbay alakh alfaadil asheekh Moxamed Daawud Sheekh Cabdi, mudiiru madrasati Asalaam Alislaamiya wa sakateer majlis alaima wadducaati fi mantiqati Gaarisa xaaliyan. Waxaan ka dalbay risaalada inuu u bedela xaasibul aali oo maaragtay aalada uu ku qoro ayaan ka dalbay. Walaalka isagoo aada iyo aada mashquul u ah yuu iga aqbalay, jazaahu Allahu khayra. Wuu qoray, muxuu ahaa, wax badan oo ka midna walaalka wuu iga saxay, jazaahu Allahu khayra. Kadib risaaladii markii aan qornay, walaalka maaragtay uu sidaa uu u qoro aalada xaasibul aaliga uu ku qoray, waxaan ka dalbay sheekhuna alfaadil Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan Isxaaq baan ka dalbay risaalada inuu dib bal u eego inay suurtagal tahay in la nashriyo iyo in kale yaan ka dalbay sheekha xafidahu llah. Wuu fiiriyey waana akhriyey sheekha raxmat xafidahu llah, wuxuuna u yeelay muqadima, muqadima yuu u yeelay oo taqdiim buu sheekha maaragtay u suubiyey, jazaahu llahu khayra aljaza. Ayuha alaxiba, mawduucan alcasabiya alqabaliya ee risaalada ay ka hadlayso waa mawduuc u baahan runtii in maaragtay wax laga qoro oo buxuuth laga qoro oo mujaladaat maaragtay laga diyaariyo si ummaddii maaragtay looga badbaadiyo cudurkan iyo dhibaatada haysata, si ummaddii looga badbaadiyo. Mawduuc markaan isleeyahay weeye waa muhiim jiddan culummada Soomaaliyeed inay wax ka qoraan. Mawduucaan isleeyahay wey oo ay buxuuth ka qoraan oo ay ka qoraan, maxuu ahaa, majallaat ay ka qoraan baan isleeyahay mawduuc mudan weeye. Ama kayfiyada aan risaalada aan u akrinaya, insha Allah, risaalada waxaan un si deg dege, sariic, qira'a maaragtay sariic oo deg dege baan risaalada akrinaya, kuma dheeraanaya sharaxeeda biidn illahi caza wajal, ilaa amaakin aan u arkayo inay muhiim tahay in la dul istaaga ma ahane. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala risaalada sidoo uu noo waafajiyey bilowgeeda inuu maaragtay noogu khatimo yaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, oo uu maaragtay na waafajiyo risaaladii inuu noo dhamaystiro. Risaaladaan bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Muqadima. Alxamdu lilahi, Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Mahad dhammaanteed Allah baa iskale jala wacala subxaanahu wa tacaala. Ashaa marka waxay faa'iideyneysaa istiqraaq bay faa'iideyneysaa, mahad dhammaanteed inuu Allah leey jala wacala. Wasalaatu amaanyaal iyo wasalaamu nabadgelya calaa ashrafi alambiyaa, ambiyada kii ugu sharaf badnaa dushiisa Ilaaha yeela subxaanahu wa tacaala. Walmursaliina, iyo kuwa lasoo diray dushooda kii ugu fadli badnaa Allaha yeelo. Nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi, nabiyina nebiga anaga dushiisa Allaha yeela, Muxamedin Muxamed, wacalaa aalihi ehelkiisa dushooda, Wa saxbihi iyo saxaabadiisa dushooda, ajmaciina dhammaan. Ama bacdu, faina ahmiyata hada almawduuc, mawduucan ahmiyadiisa, mawduuca waa mawduuca risaalada ay ka hadlaysa, waa mawduuca ee alqabaliya, mawduuca asaga ah ahmiyada uu leeyahay in laga hadlo, ummadii loo caddeeyo dhibaatada uu leeyahay alqabaliya, ummadda inay isku baabi'isa qabyaalad iyo muxuu ahaa tacasub nooca inay ummadda isku baabi'iso, dhibaatada ka xasilaysa ka dhalanaysa in ummadii maaragtay loo caddeeyo ahmiyada uu leeyahay. Laa yakfaa, ma qarsoona, calaa kuli axadin, qof walba kama qarsoono. Wadalika biana Allaha subxaanahu wa tacaala khalaqa, waa abuuray, Aadama, Aadam buu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, min tiinin, dhoobuu ka abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Aadam oo abulbashar ah wuxuu ka abuuray dhoobo. Wa khalaqa, waa abuuray, Xawaa, Xawana wuxuu ka abuuray min dilci Aadam, Aadam feedhiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuna Xawana uu Ilaahay ka abuuray, liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo Aadam, si uu ugu xasilo Xaawo una weheshado. Wabatha, waa faafiye, minhumaa, Aadam iyo Xaawo Allah wuxuu ka faafiyey, rijaalan, rag, kathiiran, fara badan, iyo wanisaaan, dumar muxuu ahaa fara badan. Wajacalahum, Allah wuxuu ka yeelay, shucuuban, shucuub, shacab buu ka yeelay, iyo wa qabaa'ila, qabaa'il. Wajacalahum shucuuba, shacabka waa ru'uusu lqabaa'il weeye. Ru'uusu lqabaa'il sida reer Mudar oo kale, reer Rabiica oo kale, reer Oos oo kale, reer Khasraj oo kale, waa ru'uusu lqabaa'il. Qabaaisha Soomaaliyeed sida Dir oo kale, muxuu ahaa, Daarood oo kale, Hawiye oo kale, ru'uusu lqabaa'il baa la yidhaahdaa shucuubta. Wa qabaa'ila iyo qabaa'il waa jilibka hoose wey. Wajacala, wuu yeelay Allah tabaaraka wa tacaala, akramahum, cidda maaragtay ugu karaamo badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, atqaahum, waa kuwa ugu cabsi badan, kuwa ugu cabsi badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ugu ilaalin badan, kuwaasa maaragtay ugu karaamo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey. Wajacala, wuu yeelay Allah tabaaraka wa tacaala, aldulma, dulmiga wuxuu yeelay, iyo waladaa, dhibka, baynahum, dhexdooda, muxarama, mid xaaraam ah. Ummadda inay isdhibto, inay maarata isdulmiso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay xaaraam buu ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Xadiid lqudsiga fi saxiix Muslim: "Inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii uu yidhi. Fakuluhu min Aadam, dadkaa dhammaantood marka Aadam bay ka ahaadeen. Dadkaa faraha badan ee rag iyo dumar bale dhammaantood waxay ka ahaadeen Aadam. Wa Aadamu min tiin, Aadamna waxaa laga abuuray dhoobuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abuuray. Walihaada, saa darteed, laysa, uma ahaanin, liaxadin, qof, an yafkhara, inuu u faana, calaa axadin, qof kale, bilardi, dhul inuu ugu faano, waalbaladi, beled inuu ugu faano, walmakaani, makaan inuu ugu faano uma aha. Qof qof ugu faani kara dhul, ugu faani kara beled, ugu faani kara makaan ma jiro wey. Bale alardu, dhulka, waalamaakinu, iyo amaakinta, tatafaadalu, mid kala sarrayso wey. Waxayna ku kala sarraysaa xasba maa, shay qadarkiis, calayha, dusheeda ah oo min cibaadati rabbihaa, Rabbigeed cibaadadiisa ah. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Axabu lbilaadi ila Allah", axabu lbilaadi, magaalooyinka iyo goobaha la degan yahay waxaa loogu jecel badan yahay, ila Allahi, alle xaggiisa, masaajiduhaa, masaajida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa iyo goobaha la degan yahay wuxuu ugu jecel yahay masaajida. Wa abgadu lbilaadi, bilaada iyo goobaha la degan yahay iyo amaakinta la degan yahay, Allah wuxuu ugu neceb badan yahay aswaaquhaa, meelaha suuqa ah, meelahaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu neceb badan yahay. Xadiidka wuxuu ku tusay marka, xadiidka wuxuu ku tusay in ay dadkii maaragtay ay kala sareeyaan, ayna ku kala sareeyaan, muxuu ahaa, ay ku kala sareeyaan dhulkii iyo muxuu amaakinta inay ku kala sareeyaan oo ku kala fadli badan yihiin xasba maa calayha min cibaadati rabbiha jala wacala. Wa ayضa kulluhum, dadka dhammaantood, min Aadam, Aadam bay ka ahaadeen. Dhammaan dadka dhammaantood waxay ka ahaadeen Aadam wa Xawaa, Aadam iyo Xawaa bay ka. Falaa fadla, Sarreyn uma ahaanin licarabiyin qof carabi ah calaa cajamiyin qof cajami maaragtay uu ka sarreeyo. Qof carabi ah oo qof cajami ah ka sarreeya ma jiro, waa la wada siman yahay. Walaa liabyada mid cad calaa aswada mid madowna kama sarreeyo. Kulluhum bani aadamka dhammaantood sawaasiya waa siman yihiin, ka asnaani lmishti, sida shanlada ilkaheeda oo kale ay u siman yihiin, saasoo kaleetay bani aadamka dhammaantood ay u siman yihiin. Muqadimada aad arkaysaan waa baraacat listihlaal baa ka buuxdaa oo maaragtay idiin muuqataa. Uma lama jaaa alislaam, islaamka markuu yimid, xaaraba waa la dagaalamay hadihi alcasabiya alqabaliya. Xaaraba waa la dagaalamay islaamka hadihi alcasabiya, hiilada iyo ficiltanka alqabaliyati qabyaalada ku dhisan. Hiilada iyo ficiltanka alqabaliya qabyaalada ku dhisan islaamka waa la dagaalamay. Xaarabahaa waa la dagaalamay bilqowli af, walficli iyo adin, af iyo adinba maaragtay waa la dagaalamay qabyaaladaas. Allah tabaaraka wa tacaala islaamka waa la dagaalamay qabyaalada af iyo adinba. Walima fiihaa dhexdeeda wixii ah oo min almafaasidi mafaasid iyo walmakhaatiri khatar waladraari iyo dhibaatooyin fi dunya walaakhira, adduun iyo aakharaba, adduun iyo aakharaba dhibaatooyin iyo mafaasid ah wey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa nidaa aad iyo aad cadiim u ah, aad iyo aadna maaragta u qiimo badan, Allahna uu u dhawaaqayo tabaaraka wa tacaala dadka iimaanka dhabta ee laga helay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo, war kuwa iimaanka dhabta ee laga helayo. Waxaa soo gudagelaya dadka iimaankooda uu kaamilka yahay iyo dadka iimaankooda uu daciifka yahay, intaba way soo gudagelaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, laakiin munaafiqiinku usoo gudageli mahayaan. Dadka loo dhawaaqayo waa dadka iimaankooda uu dhabta yahay, walow haba ahaada maaragta daciifa ha ahaadee. Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yihi radia allahu canh: haddaad maqasha yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad maqasho, raarici dhegtaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho, maxaad fali? Dhegtaada raarici, buu yihi Cabdullahi ibni Mascuud. Imaa in lagu amraayo shay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shay uu ku amraayo, wa imaa in lagaa reebayo muxuu ahaa shay in lagaa reebayo oo lagu leeyahay ka har in lagu leeyahay, labadaa mid kamida wey. Marka dhegta raariciyuu yihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmu min qowm. Laa yaskhar, yuunan ku jeesjeesin, qawmun qowm, min qowmin qowm kale yaynan ku jeesjeesin, qowmun rag, min qowmin qowm kale yaynan ku jeesjeesin. Laa yaskhar qawmun min qowm casaa an yakunuu. Laa yaskhar qawmun min qowm, cid la magac dhabay ma leh. Allah tabaaraka wa tacaala cid uu magac dhabay ma leh, cidnaya cid kale ku jeesjeesin. Saa darteed risaalada waan ka ilaalinay gudaheeda inaan reer beegsana ama reer maaragtay inaan ku magac dhowna waan ka ilaalinay. Maxaa yeele haddii aan dhahno ree hebel, beesha ree hebel la yidhaah waa midga, haddaan dhahna mithaal ahaan, ama aan dhahna ree hebel way timo adag yihiin, ama ree hebel waa dad wada san waaweyn iyo wixii lamid ah, haddaan sidaa dhahnoon reer magac dhowna, risaaladaa intay taalla maaragtay magaca meesha ku qornaanaya. Mid baa laga yaaba marka macno khaldan inuu u oga faa'iido uu yidhaahdo ree hebel noocaasay ahayeen, kitaabkaasayna ku qoran tahay. Saa darteed baan ka ilaalinay risaalada inaan ku qorno reer magiciis. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar, yaynan ku jeesjeesin, qowmun qowmin qowmin qowm kale, casaa waxaa laga yaabaa an yakunuu inay ahaadaan kuwan lagu jeesjeesaayo khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwa ku jeesjeesaya. Walaa nisaaun dumarna yayna ku jeesjeesin oy xaqirin min nisaa'in dumar kale, casaa waxaa laga yaabaa an yakunna inay ahaadaan kuwan maaragtay lagu jeesjeesaya khayran kuwa ka khayr badan minhuna kuwa ku jeesjeesaya. Walaa talmizuu anfusakum, walaa talmizuu ha ceebaynina, anfusakum naftiina, walaa talmizuu ha ceebaynina, anfusakum ee ikhwaanakum walaalihiin ha ceebaynina. Walaa talmizuu anfusakum, war walaalihiin ha ceebaynina. Nin walba ceeb buu leeyahay, nin walbana wuxuu rabaa ceebta in loo qariyo oo loo asturo. Saad adiga u jecesha ceebahaada in la asturo oo la jeclaa walaalkaa ceebihiisa in maarata inaad asturto. Walaa tanaabazuu bilalqaab.
Walaa tanaabazuu, ha iskugu yeerina, bilalqaabi, naaneesya xunxunna ha iskugu yeerina. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Bi'sa waxaa baas lahaaday alismu magac, magac baa baas lah, magac baa xumi badan. Alfusuuq yeeritaan la iskugu yeera faasiqnima. Bi'sa waxaa baas lahaaday alismu magac, alfusuuqu huwa magaca asaga alfusuuqu faasiqnima wey. Bimacnaa in la iskugu yeera yaa faasiq, yaa caduw Allah, yaa kaafir, yaa zani, magacyada in la iskugu yeedho taasaa baas leh buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Bacda aliimaan, iimaanka gadaashiisa in magacyo xun walaalkaagii muslimka ahaa aada ugu yeerta bacda aliimaan, taasaa maaragtay baasle buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Waman lam yatub, qofkaanan toobad keenin oon ka soo laabanin arrinkaa asaga ah, qofkaan ka soo laabanin, fa ulaa'ika kuwa ayaga hum ayaga oo keliba aldaalimuuna dhaalimiin, dhaalimiin naftooda dulmiyey, dhaalimiin dulmiyey addoomihii, dhaalimiin rabbigood dulmiyey subxaanahu wa tacaala, maadaama ee awaamirtiisa aynan qaadanin subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaagii buu mar labaad Allah tabaaraka wa tacaala soo celiyey. Dhawaaqii mu'miniinta loo dhawaaqayuu mar labaad soo celiyey Allah jala wacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka dhabta laga helayo, war kuwa iimaanka dhabta laga helayo, ijtanibuu ka fogaada, ijtanibuu ka fogaada, kathiiran wax badan ka fogaada oo min adanni malaha ah, wax badan oo male e ka fogaada. Ina bacda adanni malaha qaarkii ithmun dembi wayuu yihi Allah tabaaraka wa tacaala. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina, ha is maaragtay basaasina, ha isdabagelina. Waana waxa uu keena malaha xun, waxa uu keena wey malaha qaarkii waa dembi buu yihi Allah tabaaraka wa tacaala. Walaa tajasasuu, walaalkaa inaad mala xun malayso kadibna aad maaragtay jaajuusta, cadow aada u gacan geliso, iska ilaali. Walaa tajasasuu, ha isbasaasina, ha isjaajuusina. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin, qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin. Walaa yaktab bacdukum bacda. Ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin an yaakula inuu cuna laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa meytan xaal uu yahay mid dhintay oo nooleen? Ma jeceshahay walaalkaagii muslimka ahaa isagoo dhintay hilibkiisa inaad cunto? Ma jeceshahay? Saay maaragtay aadan u jecleen, saada aadan u jecleen, saasuuna walaalkaana u jecleen in maaragtay wax laga sheega. Ayuxibu axadukum midkiin ma jecel yahay an yaakula inuu cuna laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa maytan xaaluu yahay mid dhintay? Fakarihtumuuh, faqad karihtumuuhu, waad nacdeen buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, waad nacaysaan. Wattaquu llaha, war Allah ka baqa jala wacala, Allah ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ha isxaqirina, ha isyasina, ha isjaajuusina, ha iskugu yeerina muxuu ahaa naaneesyada xun ha iskugu yeerina, ha ismaaragtay ceebaynina. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wattaquu llaha, alla ka baqa. Ina Allaha alle tawaabun mid towbad aqbal badan weeye subxaanahu wa tacaala, oo ciddii toobad keentay usoo laabato Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalaa towbadda. Raxiimun mid naxariis badan wey subxaanahu wa tacaala, naxariistiisana ay waasac tahay, addoommadiisana maaragtay u naxariista, mu'miniinta u naxariista wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas, nidaagii yaa ayuha aladiina aamanuu waxaa looga intiqaalay nidaa ka caamsan baa looga intiqaalay. Yaa ayuha annaasu dadow, yaa ayuha annaas dadow, innaa annaga khalaqnaakum waan in abuurnay. Yaa ayuha annaas dadow, mu'miniin iyo keyrkood oo dhan baa soo gudagelaya. Innaa annaga khalaqnaakum waan in abuurnay, min dakarin mid lab baan inka abuurnay, Nabiyullaahi Aadam weeye abulbashar, wa unthaa iyo mid dhadig waa ummuna Xawaa. Wajacalnaakum waan yeelnay oo waxaan inka yeelnay shucuuban, shucuub baan inka yeelnay. Shucuub oo ru'uusu lqabaa'il, sidaan horeyba kugu soo sheegay, Dir oo kale, Daarood oo kale, Hawiye oo kale. Wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila iyo qabaa'il iyo muxuu ahaa Jilba hoose baan maaragta inka yeelnay. Hadafka muxuu yahay? Litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan. Ma aha litafaakharuu, inaad iskugu faantaan ma aha. Ma aha litaxaasaduu, inaad isku xasadaan ma aha. Ma aha litaxaaqaruu, inaad isku xaqirtaan ma aha. Inaad isku maaragta jaajuustaan ma aha. Waa litacaarafuu. Ina akramakum, cidda inkugu karaamo badan ee inkugu sharaf badan, cinda Allahi, alle agtiisa, atqaakum, cidda inkugu cabsi badan wey, cidda inkugu cabsi badan wey. Ina Allaha alla caliimun, mid u cilmi badan weeye oo wax walba og, khabiirun, xog ogaal eh, subxaanahu wa tacaala. Wax ka qarsoon ma jira Allah tabaaraka wa tacaala. Wa ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla, qaala, wuxuu yidhi: man qutila, qofkii la dilo, taxta raayatin, calam iyo bandiirad hoosteeda, cimiyatin, indhool ah, cimiya yacni calam iyo bandiirad hoosteeda, cimiyatin, indhala-aan ah, yacni qofka wuxuu ku dagaalamaya ma garanayo, wuxuu ku dagaalamayo ma garanayo, saasaa cimiya loo leeyahay. Man qutila, qofkii la dila. Wa fii riwaayatin man qaatala, qofkii dagaalama, taxta raayatin cimiya, yadcuu, xaaluu u yeerayo uu ku dhawaaqayo, casabiyatan, qabyaalad, qabyaalad xaal uu ku dhawaaqayo, aw yansuru, uu u hiilinayo, hiiladiisa ay tahay casabiyatan, qabyaalad, faqitlatun, dilkiisa ama dagaalkiisa, jaahiliyatun, mid maaragtay jaahili wey, sidii jaahiliga u dagaalami jireen buu asagana u dagaalamaya qofkaa asaga wey. Marka waa waxaanan banaaneen, waana midda maanta in badan dhacaysa wey. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Walihaada, saa darteed, yajibu, waxaa waajiba, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda waxaa waajib ku eh, an yaclamuu, inay ogaadaan, xaqiiqata alcasabiya alqabaliya, xaqiiqata alcasabiya. Ayib, ficiltanka qabyaalada ku dhisan, hiilada qabyaalada ku dhisan inay ogaan xaqiiqadeeda, wamaa yataratabu minha, iyo waxa ka ratimaya, waxa dhibaato ee ka ratimaya inay ogaadaan, likay yanjuwa, si uu u badbaada, almujtamacu, mujtamaca, kulluhu, dhammaantii si uu u badbaada, alrijaalu, ragga si ay u badbaadaan, wanisaau, iyo dumarkaba, alkibaaru, dadka waaweyn, iyo wasigaaru, dadka yaryarba, min hada almarad alkhatiir, maradkan iyo cudurkan, alkhatiiri, dilaaga ah, si ay uga badbaadaan. Maradka iyo cudurkaana waxa weeye waa alcasabiya alqabaliya ee maanta maaragtay ummadeenna, ummadii Soomaaliyeed ay ku aafowday, la iskuna baabi'inaya meel walba. Alladii kaasoo asaaba alummata, alladii xanuunka iyo maradkaasoo asaaba, asiibay, alummata, ummadda, alislaamiya, ummadda islaamka asiibay, wa adcafa, daciifiyey, quwataha, quwadeedii awooddeediina daciifiyey, wahaza, ruuxay, kiyaanahaa, jirideediina ruuxay, wafaraqahaa, kala geeyeyna, xataa tadaacaa calayha alumam, xataa tadaacaa, ilaa ay iskugu yeerteen, calayha, cala alumma alislaamiya, alumam alkaafira, ummadihii gaalada ilaa ay iskugu yeerteen, kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, kamaa tadaacaa, siday iskugu yeertaan, alakalatu, kuwa wax cunayaan, ilaa qascatiha, xeeradooda maartay siday iskugu yeertaan. Dadka markay wax cunayaan xeero lasoo dhex dhigo, muxuu ahaa, raashiin uu ka buuxa, waa la iskugu yeeranaya. Saasoo kaleeta cadowgii maanta iskugu kin yeertay, saasoo kaleeta cadowgii maanta iskugu yeertay ummadii islaamka, oo meel walba ummadii islaamka lagu gumaadaya, cadowna maaragtay uu gumaadaya. Kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waa xadiidkii muxuu ahaa fii sunan Abi Daawuud iyo keyrkii ku yimid, nabiga calayhi salaatu wasalaam: yuushiku an tadaaca calaykum alumam. Waxaa dhow buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam inay iskugu kin yeertaan ummadaha, kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida jamaacada iyo dadka wax cunaya xeerada ay iskugu yeertaan, xeerada raashinka ku jira. Waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu salaam, waxaa lagu yidhi: wa min qilati naxnu yowmaid? Nebi Allahuma, yariba aan yarnahay miya? Nebi wuxuu yihi la. Nebi wuxuu yihi calayhi salatu slam: bal, yari aad yartihiin ma ah, antum yowmaidin kathiir, maalintaa waad badan tihiin, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl.
Daadka bahasha uu tuuraaye daad xoorta la yidhaahda noocaas oo kaleetaa tihiin buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Biyaha marka webiga maarata uu biyaha wado, waxyaalaha qashinka oo dhan wuu iska tuuraa, kuwaasoo kaleetaa tihiin buu yihi nabiga calayhi salaatu salaam. Daad xoor baa tihiin buu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Walayanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaaba. Nabi wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siibayaa cadowgiina, cadowgiina laabtooda wuxuu ka siibayaa inay inka hibaystaan, inay inka cabsadaan, inay inka baqaan. Ilahay waa ka siibaya subxaanahu wa tacaala. Laabtooda waxaa gelaya geesinimo, laabtooda waxaa gelaya muxuu aha inay inbaabi'in karaan, laabtooda waxaa gelaya maaragta inay inqabsan karaan baa laabtooda gelaya. Walayanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaaba walayaqdifana Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tuurayaa laabtiina, wuxuu ku tuurayaa alwahan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wahanka muxuu yahay baa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xub dunya wa karaahiyat lmowt. Adduunyo inaad jeclaataan, geerina maaragtay aada nacdaan. Labadaas sabab wey, labada sabab ee maanta maaragtay nin walba uu maaragtay cadowgu ooga baqaayo wey. Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Ummadda muslimiinta maanta waxa baabi'inayan waa waxyaalahaas. Cadowgoodii baan ka hibaysanaynin. Markay ayaga isbaabi'iyeen, ayaga nag iska dhigeen, buu cadowgii soo kala dhexgalay. Cadowgii muxuu ahaa mid walba ayuu ogaaday iyo meesha maaragtay cid walba ay ka nugushahay. Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Darsigeenna markaa maanta intaasuu ku egyahay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
كريم عظيم وذو عزة، حكيم به للبرى مدكر، أتانا دليلا كضوء القمر، فعم الدنا نوره وانتشر.